السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء. فهذا هو المجلس الخامس في التعليق على كتاب موطأ الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Shalay waxaynu dul istaagnay baabka ah baabu maa jaءa fi lmasxi bialra'si wاludunayn. Qaala Cubaydullahi: xadaanii Yaxya can Maliki can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma kana ya'hudu alma'a biusbucayhi liudunayh. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay maa jaaa, wixii ku yimi ama ku soo arooray, fi lmasxi bialra'si, in madaxa la masaxo, waaludunayni, iyo dhagaha, labada dhegood in la masaxo. Marka masaxaadda madaxa la masaxayaa waxay ka mid tahay arkaanta weysada oo afarta rukni ee Ilaahay subxana wa tacala aayadda ku sheegay, aayat alwuduu, ayay ka mid tahay. Waaludunayni, dhagaha in la masaxaana iyaduna waxay raacsan tahay madaxa, lianna aludunayni min alra's, labada dhegood waxay raacsan yihiin madaxa. Marka biyo cusub miyaa loo qaadanaya dhagaha, mise biyaha lagu masaxo madaxa ayuunbaa lagu masaxayaa? Aharkan Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardah wuxuu tilmaamayaa inuu biyo cusub au u qaadanayo, wa huwa almadhab, madhab alimaam Ashaafici, isna sidaas ayuu tilmaamaya. Ana Cabdullahi bna Cumar kaana ya'hudu alma'a, biyaha ayuu u qaadan jiray, biusbucayhi, gacmihiisa ayuu ku qaadan jiray, liudunayhi, dhegihiisa ayaanu u qaadan jiray. Marka usbucayh, asbicayh, asbuc, asbac, si kastoo aad u akhridaa waa sax, si kastoo aad u akhridaa waa sax, oo 10 luqo ayaa ku jira. Wa hamza anmulatin thalith wahaaliثahu attiscu fii usbuc waqtin biusbuuci. Marka si kastoo aad ugu dhawaaqdo xarakada hamzada iyo xarakada ba'da waa sax. Marka biyo cusub in loo qaadanaya ayaynu ka faa'idaysanna aharkan, wahuwa almadhabu cindana. Qaala Cubaydullahi: waxadaanii Yaxya can Maliki anahu balagahu ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma أن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما سئل عن المسح على العمامة فقال: لا حتى يمسح الشعر بالماء. Halkan wuxuu tilmaamaya in Jaabir bn Cabdillahi radi allahu anhu ardah in la weydiiyey can ilmasxi cala alcimaama, in cimaamadda la masaxo, haddii qofkii cimaamad uu gashan yahay, cimaamadda inaanu waxba bixinaynin ee cimaamadda uu masaxo xukunkeeda. Faqaala: laa, yani laa yamsaxu cala alcimaama, cimaamadda masixi maayo, xataa yumsaxa ashacru bilmaa, ilaa inta tinka waxa weeyaan biyuhu ay gaadhayaan. Marka in tinka ka mid ah inay biyuhu gaadhaan waa waajib. Marka ma ku filna in cimaamaddo keliya la masaxo, waa lagu dhammaystiri karaa oo inta foodda qofku waxa weeyaan uu ku masaxo in biyo ah oo qofku biyo taabsiiyo oo timihiisii wax ka mid ah biyuhu ay taabtaan ayaa inta kale wax lagu kamili karaa ama lagu dhammaystiri karaa. Nacam, bimasxi cala alcimaama, in cimaamadda wax weya la masaxo, laakiin timihii waxbaba taabsiin maayo oo biyo ma gaadhayaanba, fahada laa yujzi, wa huwa almadhab cindana. Madhab Imam Shaaficina waa sidaas, waa in qofku tin walow shacratan, waxay yidhahdeen walow hal tin hadday doonto ha noqoteen, in timaha wax ka mida biyaha la gaadhsiiyaa, tin keliyana ha noqoto hadday doontee, waa waajib. Dabcan asalka dee aayadda Ilahay markuu yihi subxana wa tacala wamsaxuu biru'uusikum, maxaa qofka ka kafaynaya masxigii madaxa? Culamadu way isku khilaafsan yihiin. Bacd ahlicilmi waxay ku leeyihiin wamsaxuu biru'uusikum, madhab Imaam Shaafici waxaa ku filan shacra, tin baa ku filan. Haddii laga badiyo 10 timood laga dhigo, haddii 20 laga dhigo, haddii nisfu alra'si laga dhigo, kaba si fiicanba. Bacd ahlicilmina waxay ku leeyihiin may, waa nisfu alra's, waa in madaxa kala baroo badh la masaxo. Qaar waxay leeyihiin waa in madaxoo dhammaystiran, sida madhab alxanaabila, waa in la wada masaxo. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxaan meesha ku jirin almasxu cala alcimaama, in qofka cimaamadda iyadoo saaran timaha inaan qofka waxba masixin, cimaamadda guudkeeda un qofkuu masaxo. Tuu diidaya Jaabirna waa taas. Qaala waxadaanii can Maliki can Hishaam bni Curwata ana abaahu Curwata bni Zubayr kana yanzicu alcimaamata wayamsaxu ra'sahu bilmaa. Curwat bnu Zubayr wuxuu ka mid yahay min alfuqahaa asabca, min alfuqahaa asabca, toddobada waxa weeyaan faqiih ee reer Madiina. In badan bay fuqahadaas inagu soo noqnoqdeen. Yaa ka mida fuqahada ina soo maray? Curwat bnu Zubayr, Alqaasim, waxaa ka mid a Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq, waa laba, iyo Abu Salamata bn Cabdiraxmaan calaa qowlin, waa saddex, iyo Saalim ibn Cabdillaahi bni Cumar.
Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar isna wuxuu ka mid yahay min alfuqahaa asabca. Yaa kale ka mid ah? Ayna Saciid? Saciid ibn Almusayib isna wuxuu ka mid yahay min culamaa altaabiciin, min alfuqahaa asabca. Faqul hum Cubaydullah, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu Khaarija. Faqul hum Cubaydullah, Cubaydullah ibn Cabdillaah ibn Cutba ibn Mascuud, Cubaydullah ibn Cabdillaah ibn Cutba ibn Mascuud. Faqul hum Cubaydullah, Curwatu, Curwatu hada Curwa ibn Azubayr, Curwatu bnu Zubayr weeyaan ka labaad ee ka mid ah min alfuqahaa'i asabca. Faqul hum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun, Qaasimun waa Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Alsidiiq, Alqaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr Alsidiiq. Faqul hum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun. Marka waa catfun bilaa caatif, catfun bilaa caatif, maaha mudaaf mudaaf ilayh sida bacdu alaba ay u maleeyeen, Curwatu Qaasimin, la, Curwatu Qaasimin ay Curwatu wa Qaasimun. Marka xarfulcaطfki ba la iska xadfay. Faqul hum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu Khaarija. Saciidun waa Saciid ibn Almusayib aw Almusayab radia allahu canhum. Faqul hum Cubaydullahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Saciid ibn Musayab, Saciidun, Sulaymaanu, Saciidun, Abu Bakrin, Abu Bakrin waxa weeyaan Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Almakhzuumi, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Almakhzuumi, Abu Bakrin, Sulaymaanu Khaarija, Sulaymaanu, Sulaymaankaasina waa Sulaymaan ibn Yasaar, Sulaymaan ibn Yasaar, Sulaymaanu Khaarija. Khaarijahaasina waa kuma? Khaarija ibn man? Khaarija ibni Zayd ibni Thaabit, Khaarijatu bnu Zayd ibni Thaabit. Marka dhammaan waxa weeyaan waa toddobadaas. Halkaa beyt baa lagu kulmiyey. Beyt kale ka horreeyey: ida qiila man fi lcilmi sabcatu abxurin riwaayatuhum laysat can ilxaqi khaarija. Haddii lagugu idhaahdo ida qiila man fi lcilmi, keebaa cilmiga sabcatu abxurin, toddobada baxar ama toddobada badood ee cilmigu waa iyo oo weliba riwaayatuhum laysat can ilxaqi khaarija, waxa ay sheegaan ama ay soo wariyaan aanu xaqa ka baxaynin. Haddii toddobadan lagu weydiiyo, toddobada baxar ee cilmigoodu xaqa aanu ka baxaynin ama waxay isku waafaqaan ama ay soo wariyaan xaqa aanay khilaafaynin, ida qiila man fi lcilmi sabcatu abxurin riwaayatuhum laysat can ilxaqi khaarija, faqul hum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu Khaarija. Marka haddaad u fiirsataan, beytka hore wuxuu ku dhammaanayaa khaarija, beytka labaadna wuxuu ku dhammaanayaa khaarija. Alfaaddu waa isku mid, laakiin macnuhu kala duwan yahay. Oo ta hore waxaa loo jeedaa laysat khaarijatan can ilxaqi, mid xaqa ka baxday maaha. Laakiin beyt kale waxaa loo jeedaa khaarija waa nin magicii, Khaarija ibni Zayd ibni Thaabit. Cilm albalaaqana waxaa loo yaqaanaa aljinaas la taam, taam ya sheekh, waa dhammaystiran, lan alfaaddu waa isku wada mid, khaarija, khaarija. Marka waa laba lafdi oo labada lafdi alfaadooda iyo xuruuftooda iyo shakligooda iyo xarakaadkoodu ay isku mid yihiin, laakiin macnahoodu kala waxa weeyaan uu kala duwan yahay. Marka waxay noqonaysaa jinaas taam ah oo dhammaystiran fi cilmi albalaaga. Ayib, marka ana abaha Curwata bnu Zubayr, taabiciga loo yaqaano Curwat bnu Zubayr, kaana yanzicu alcimaama. Cimaamad haddii waxa weeye madaxiisa ay ku xidhan tahay, dabcan cimaamadda sidii berigood loo xidhan jiray maaha sida hadda aynu xidhanno, sida hadda aynu xidhanno ma aha. Sida hadda aynu xidhanno waxay u dhowday inay tahay ataylasaan, sida waxa weeyaan la iska soo daynaya cimaamadda. Lakin cimaamaddu berigii hore waxay ahaan jirtay sida ay u xidhaan alikhwa alyamaniyiin, oo in la duubto duub hadihi alcimaama, liannaha tucamamu cala alra's, liannaha tulafu, waxaa lagu duubaya madaxa ayaa lagu duubaya. Hadihi alatii kaanat mashhuura cindahum, sida ka canbaxday agtooda saasay ahayd. Kaana yanzicu alcimaama, marka uu siibi jiray cimaamadda, wayamsaxu ra'sahu bilmaa, madaxana wuxuu ku masixi jiray biyo. Marka intimaha la gaadhsiiyo wax weeyaan biyaha ayaa waajiba. Qala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki can Naaficin anahu ra'aa Safiyata binta Abi Cubaydin imra'ata Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma tanzicu khimaaraha watamsaxu cala ra'siha bilma'i wanaaficun yowmaidin sagiir. Aharkan waxaynu ka faa'idaysanaynaa in ragga iyo dumarku ay isku mid ka yihiin arrinkaas. Can Malik can Naafic annahu ra'aa, wuxuu arkay Naafic, Safiyata binta Abi Cubaydin imra'ata Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu arkay zawjadii ama ooridii Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaah Xaaskiisii oo ah Safiya binti Abi Cubayd ayuu arkay tanzicu khimaarahaa, iyadoo foodadda ay ku duuban tahay madaxa, foodadda madaxa ugu duuban siibaysa, wa tamsaxu calaa ra'siha bilmaa, madaxeedana waxa weye ku masaxaysa oo gaadhsiinaysa waxa weye biyaha. Ayib, Naafic ajnabi buu ka yahay, sidee buu u arkay waxa weye madaxeeda? Wa Naaficun yowmaidin sagiir, ilmo yar buu ahaa, aad buu u yaraa. Waayo Naafic wuxuu ku soo koray guriga Cabdullahi bni Cumar oo addoon wuxuu ahaa, addoon buu u ahaa Cabdullahi bni Cumar radi allahu anhu arda, mawlaa Cabdillahi bni Cumar ayuu ahaa. Cilmi fara badanna waa ka dhaxla, cilmi fara badan oo maanta laga soo naqliyo Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaah waxaa ka soo wariyey waxa weeyaan Naafic oo addoonkiisii uu xoreeyey ah. Marka in raggii dumarkuna isku mid ka yihiin ayaynu halkaana ka faa'idaysanaynaa. Qaala wasu'ila Maliku can ilmasxi cala alcimaamati walkhimaari faqaala laa yanbagii an yamsaxa alrajulu wala almar'atu cala cimaamatin wala khimaarin walyamsaxaa cala ru'uusihima. Tanna waa fataawihii baynu u galnay, fataawa alimaam Malik, fataawihiisii raximah allahu radi allahu canhu can saa'iri culamaai almuslimiin. Waxaa la weydiiyey can almasxi cala alcimaama walkhimaar, ma la masixi karaa cimaamadda iyo khimaarka? Yani alcimaama lilrajul walkhimaar lilmar'a, cimaamaddana ninkaa iska leh, foodadana gabadha ayaa iska leh. Faqaal laa yanbagii, ma habboona, an yamsaxa alrajulu wala almar'a, in ninka iyo gabadhu ay masaxaan calaa cimaama walaa khimaar. Marka waa lafun wanashrun muratab waxay yidhahdaan, an yamsaxa alrajulu calaa cimaama wala almar'atu calaa khimaar. Marka ninkina inuu cimaamadda masaxo, gabadhuna ay foodadda ay masaxdo, iyadoo waxa weeye biyaha aan la gaadhsiinaynin timaha ma aha. Walyamsaxa calaa ru'uusihima, madaxa ama tinka waxa weeyaan biyuhu waa gaadhaan. Qaala wasu'ila Maliku can rajulin tawada'a fanasiya an yamsaxa calaa ra'sihi xata jafa wadu'uhu, qaala araa an yamsaxa bira'sihi wain kaana qad sallaa an yuciida asalaa. Marka nin baa weysaystay, fanasiya an yamsaxa calaa ra'sihi, rukni dhan buu ilaawo ka mid ah arkaantii weysada, xataa jafa wadu'uhu, ilaa weysadiisii ay ka waxa weeyaan ilaa weysadiisi ay qallashay. Marka dabcan in la isku xigsiiyo weysada madhab imaam Shaafici waajib ma ah, lakin cinda alimaam Malik waa waajib, cinda alimaam Malik waa waajib. Marka imaamku wuxuu yihi araa an yamsaxa bira'sihi, waa in madaxiisa uu masaxo, wain kaana qad salla an yuciida asalaa, haddii sidaa uu ku tukadayna isagoo madaxa aan masixin, hadduu madaxii waa kii ilaawo inuu masaxo, haddii sidaa uu ku tukadayna salaadda inuu ku soo celiyo. Marka waana sidaa sheikhu u sheegay raxmatullahi calayhi, oo haddii qofku ilaawo rukni ka mida arkaanta weysada, dee salaaddiisa waxay noqonaysaa salaa naaqisa, salaad naaqisa weeyaan. Ee hadhow ma lagu odhanayaa dib u soo wada weysayso, mise waxa la odhanaya halkaagii ka sii bilow? Madhab imaam Shaafici maadaama muwaalaadka in laysku xigsiyo weysada aanay waajib ahayn, madaxa ayuu qofkii ilaaway soo maaha, madaxa un masax, dabeedna lugaha marka dambana masax, leanno tartiibtina waa waajib, tartiibtina waa waajib. Wixii ka dambeeyey marka waa in qofku uu sameeyo. Marka madaxa ayuu qofku masaxaya, lugahana qofku waa meedhanaya, sidaasaana salaadiisii uu ku tukanaya mar labaad. Maa jaaa fi lmasxi cala alkhufayn, tanna waa baab culus oo mar haddaynu hadda ka soo baxnay dee weysadii, oo weysada ay ka mid tahay lugaha in la meedho, waxaa jirta shay rukhso ah oo sharcigu uu inoo banneeyey oo la yidhaahdo almasxu cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo, labada khuf in la masaxo. Marka khufkaasi wuxuu ahaan jiray harag ay ku socdaan oo sida sharabaadadoo kale ah, laakiin harag ka samaysan ayaa la odhan jiray alkhuf aw alkhufaan. Waanay ku socon jireen, markay doonaanna way iska daba waxa weeyaan inay waxay xidhan jireen laba qof ama saddex qof inay iska guud xidhaan, dabeedna ay ku socdaan. Marka sharcigu waxa uu inoo baneeyey in xagga sare un laga masaxo. Inoo iman doontaa xagga sare iyo xagga hoose labada miyaa laga masaxaya mise waa xagga sare oo keliya. Qala xadathanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabi can Cabaad bni Ziyaadi min waladi Lmugiirati bni Shucbata can abiihi Lmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama dahaba lixaajatihi fi ghaswati Tabuuk. Qala Almugiiratu fadahabtu macahu bima'in fajaءa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama fasakabtu calayhi alma'a fagasala wajhah, ثuma dahaba yukhriju yadayhi min kumay jubbatihi falam yastatic min diiqi kumay aljubba faأkhrajahumaa min taxti aljubati fagasala yadayhi wamasaxa bira'sihi wamasaxa cala alkhufayn. Fajaءa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam wacabduraxmaan bnu Cawfin yaumuhum waqad sallaa bihim rakcata, fasallaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam alrakcata alatii baqiyat calayhim, fafazca annaasu, falama qadaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam salaatahu qaala axsantum. Xadiidkan waa xadiid Almugiira bni Shucba radi allah anhu ardah, waa xadiis aad u caan ah. Inkastoo xadiidkan waxaa ku dhacay laba wahmi ama laba qalad. Marka ta'aduban maca ahli ilcilm, iyadoo laga edebsanayo, haddii ay ku soo marto meel culammadu ay leeyihiin caalimkaasi wuu ku wahmiyey ama wuu ku qaldamay, waxaa loo baahan yahay in caalimka xaqiisii aan loo ilaawin. Oo bacdu tulaab alcilmi waxa laga yaabaa kitaab marka maanta la akhrisanaya la yidhahdo shiikhu masalada wuu ku yaraa Simbirrixday ama qaabkaa sidaa uu qoray ama sanadka uu ku wahmiyey. Wahmiga waxaad ogaataan laa yaslamu minhu axad, qof ka badbaadaya ma jiro. Xuquuqda ahlucilmigana in la ilaaliyo, la dhowro ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka maqlay can bacdi ashyaakhina inay idhaahdeen xuquuqu alculamaa'i daa'at bayna jiimayni, xuquuqda ahlulcilmigu waxa ay ku dayacmatay laba jiim dhexdood, yacni laba jiim oo qaldan ayaa xuquuqdii culammadu ay ku dhex dayacmatay. Jiimu aljumuudi calaa aqwaalihim, jiimka koobaad waa in aqwaashoodii waxa weeyaan jaamid lagu noqdo oo lagu dhagow oo waxa uu sheega mooye wax kale oo saxanba aanay jirin. Wa jiimu aljuxuudi lixuquuqihim, jiimka labaadna waa in xuquuqdoodii la dafiro oo waxa weeyaan marka loo arko dhowr zallo ama dhowr waxa weeyaan wahmi laga soo qaado kaannama inaanay waxbaba ahayn. Marka labada jiim la iska ilaaliyo, jiimu aljumuud wa jiimu aljuxuud. Jiimka koobaad waa jumuud, waa in qofkii waxa weeyaan uu ku adkaado shiikha waxa weeyaan hadalkiisa ama kitaabkiisa uu haystaba inuu yahay alxaqu aladii laa ya'tiihi albaatil, xaqa waxa weeyaan baatil aanu ku qaldamaynba. Jiimka labaadna waa jiimka labaad waa maxay? Jiimu aljuxuud, waa in la dafiro. Marka ahlucilmiga waa in xaqooda loo ilaaliyo oo loo tarxumo, bal xataa magaca marka la sheegayo magacooda, weliba ahlucilmigii hore xuquuqda inugu leeyihin waxaa ka mid in loo duceeyo, raximah allahu tacala la yidhaahdo, in loo duceeyo oo aanay noqon wax weeyaan in la sheego un sida loo sheegayo dadka caadiga. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah dersi isagoo ka baxay shaykhuna alfaqiih Moxamed ibn Moxamed Almukhtaar Alshanqiiti Alwaacid, xafidahu allah wanafaca bicilmih, shiikha waacidka cajaladaha badana fiqiga duubay iyo wacdiga iyo waanadaba, dersi fiqiga isagoo ka baxay xaramka oo ardaydu ay daba socdaan oo su'aala la weydiinayo, ayaa nin aanu saaxiib nahay oo isku ardayda aanu nahay jaamacadda Kuliyat alxadiid ayaa shiikha uu is yidhi su'aal weydii. Markaasaa su'aashii shiikha uu weydiinayay, su'aashu waxay ku saabsanayd caalim culamada muslimiinta ka mid a oo macruuf oo la yidhahdo Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama garanaysaan soo maha? Caalim maliki mise waa shaafici? Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama waa madhabkee? Ibnu Qudaama xambali macruuf, culamada waxa way madhab alxanaabila ugu sarraysa weeyaan. Markaasaa ardaygii su'aashuu shiikha weydiinaya, Sheekh Maxamed Almukhtaar xafidahu allah, ayaa waxa uu yidhi: shaykhana Ibnu Qudaama qaal haakada, Ibnu Qudaama qaal, Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama sidaa yidhi, Ibnu Qudaama sidaa yidhi. Shiikhu intuu saa u eegay ayuu yidhi: Ibnu Qudaama laysa ibna cammik, Ibnu Qudaama maha waxa weeyaan nin kula dhashay aad walaala tihiin ama waxa weeyaan inaad tihiin ilmaadeer. Yani magaca aad ku xusayso Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama aad ku celcelinayso adoo aan ka edebsano aan odhan alimaam Ibnu Qudaama, alshaykh Ibnu Qudaama, alimaam Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama in adeerka maaha buu ku yidhi. Ibnu Qudaama in adeerka maaha, ka edebso ahlulcilmiga sheegitaankaad sheegaysa. Ayib, marka cala kulli xaal culamadu waxay tilmaameen an alimaam Malikan raximah allahu tacala sanadkan laba wahmi inuu ku dhacay. Wahmiga koobaad can Cabaad ibni Ziyaad min waladi Almughiirati bni Shucba. Marka Cabaad waxay yidhahdeen ma aha tafiirtii Almughiira bni Shucba, tafiirtiisii ma aha. Wahmiga labaadna Cabaad ibnu Ziyaad can abiihi Almughiira ibni Shucba ka warin maayo mubaasharatan Almughiira bni Shucba. Sanadkaa waxaa ku jira can Curwa can Almughiirati bni Shucba, can Curwa can Almughiira ibni Shucba ana rasuula allahi sal slam dahaba lixaajatihi, nabigu alayh salatu wasalaam xaajadiisa ayuu u tegey oo waa kor tegey fii ghaswati Tabuuk. Qaala Almughiira, Mughiira wuxuu yihi: fadahabtu macahu, rasuulka ayaan raacay alayh salatu wasalam, waxaan u geeyey bimaa'in biyo. Faja'a rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilahi baa imi, fasakabtu calayhi alma'a, biyihii baan u shubay. Faghasala wajhahu, nabigu waa weysaystay alayh salatu wasalam, wejigiisa ayuu meedha. Uma dahaba, nabigu waxau gudagalay, yukhriju yadayhi, gacmihiisa inuu ka soo bixiyo, min kummay jubbatihi. Jubbad baa nabigu xidhan yahay, Jubba maro waxa weeye adag oo jubbada la yidhaahdo oo Ruum iyo bilaadka wax weye lagu soo sameeyey waddamada gaalada ayaa markaa nabigu gashana calayhi salaatu wasalaam. Marka jubbadii baa nabigu wuxuu is yidhi gacmihiisa ka saar, sida qamiiska caadiga aynu xidhannahay ee qamiiska qofku u fayto marka qofku weysaysanayo, sidaasaa nabigu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu gacantiisa u faydo suu nabigu u weysaysto. Markaasuu nabigu ka soo saari kari waaye, leannu jubbadda nabigu xidhan yahay waa maxay? Waa dayiq, waa cidhiidhi. Markaasaa nabigu markuu ka soo saari kari waayey calayhi salaatu wasalaam, falam yastatic min diiqi kummay ljubbati, labada gacmood ee jubbaddu ay leedahay cidhiidhiga ay cidhiidhi tahay nabigu markuu ka saari kari waayey, yani sida qamiiska markaynu xidhannahay gacmaha qofku u faydo oo kale, faakhrajahumaa, nebigu wuxuu ka soo bixiyey alayhi salatu wasalaam min taxti aljubba. Yani nebigu halku marka hore waxa weeyaan uu doonaya gacmahu keliya inuu muujiyo, gacmaha jubbadana nebigu alayhi slat slam uu dib u laabo, nebigu wuxuu sameeyey inuu gacmaha soo bixiyaba, gacmaha nebigu alayhi slat slam inuu ka soo hoos bixiyaba, ka soo saaraba, si waxa weeyaan nebigu ay ugu suurto gasho inuu gacmaha meedho weysadii. Faghasala yadayhi, gacmihiisa nabigu meedhay alayhi salaatu wasalaam, wamasaxa bira'sihi, madaxana nabigu wuu masaxay, wamasaxa cala alkhuffayn, labada khufna nabigu waa masaxay.
Fajaءa rasuulu llahi sal ly slm, rsulka ilahi baa imi, walxaal Cabduraxmaan bn Cawfin yaumuhum, saxaabiga min alcashara almubashiriina biljanna, Cabdiraxmaan bn Cawf radi allahu canhu ardaa, uu tujinayay saxaabadii. Waqad sallaa bihim rakcatan, waa salaad subax, ragcadna uu tujiyey saxaabada, ragcaddii labaadba marka nebigu ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa rasuulu llahi sala allah alay slm, rasuulka ilahi wuxuu tukaday alrakcata alatii baqiyat calayhim, ragcaddii u harsanayd ayaa nebigu uu la dhammaysta. Fafazica annaasu, markay dadkii arkeen rasuulka ilahi oo ragcad u kacay oo masbuuq noqday oo dadkii salaaddii ay kala hormareen, ayaa dadkii ay argagaxeen. Falama qadaa rasuulu llahi sal ly slam salaatahu, rasuulku salaaddiisii markuu dhammaystay, qaala wuxuu yihi: axsantum, axsantum, ficil wanaagsan baad samayseen. Marka maxalu shaahidku waa maxay? Wamasaxa cala alkhufayn, labadii khuf in nebigu masaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka labada khuf in la masaxaa waa shay mashruuc ah oo Ilahay subxana wa tacala uu sharciyeeyey. Qur'aankana culammadu ay ka deliishteen qiraa'ada, waxa weeyaan culamada qaarkood ay akhriyeen min alquraa'i asabca: ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waxay akhrinayaan Abu Camar iyo jamaaco kale, Shucba iyo Abu Camar iyo hayrkiiba, waarjulikum ila alkacbayn. Marka wamsaxuu biru'uusikum, madaxyada waxa weeyaan masaxa, waarjulikum, lugihiinana masaxa, ila alkacbayn. Marka waarjulikum waxay noqonaysaa mactuufa calaa masxiga inay ku cadfan tahay ru'uusta la masaxayo. Wamsaxuu biru'uusikum wamsaxuu biarjulikum. Marka lugaha in la masaxo, masax alkhufeyn bay culamadu ka deliishteen. Axaadiis fara badanna way ku soo aroortay, axaadiisteedu waana mutawaatir. Mas'aladanna waa masaa'isha waxay ka mid tahay min alfuruuci alfiqhiya, faracyaasha ama masaa'isha farciga ah ee fiqiga lagu baxfiyo. Haddana maca haada lahaa silatun bilmasaa'il alcaqadiya, culammadu ay ku sheegaan kutubta caqiidada. Oo waxaa jirta dhowr farac oo fiqiya oo la yidhahdo furuucun fiqhiya laha dikrun fi kutubi alcaqaa'id, dhowr farac oo fiqiya, masaa'il fiqiya oo haddana kutubta caqiidada lagu sheego, leannu firaq waaweyn oo lunsan ayaa ku khilaafay madhabka Ahlusunna waljamaca, sida raafidada iyo shiicada iyo ma aaminsana wax la yidhahdo almasx alkhufayn. Sida awadeed baa culamada kutubta caqaa'idda ay ku sheegaan. Caqiida taxaawiya hadda waxaa idinku iman doona wanara almasxa cala alkhufayn, waxaanu aragnaa haddaanu ahlu sunnaha nahay in labada khuf la masixi karo. Marka masale qofkuu yaabi karaa, maxaa mas'ale fiqiya oo khufeyn masixideed ku saabsan maxaa lagu sheegay kitaab caqiide ah? Waxaa lagu sheegay liajli waxa khilaafsan firaq waaweyn oo ahlu sunnaha khilaafsan ayaa masalada ku caanbaxay, sida aawadeed baa lagu sheegaya kutubta caqaa'idda. Marka xadiiska waxyaalaha kale laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam in mararka qaarkood uu xidhan jiray maryo cidhiidhiya. Culammadu waxaanay naskareeyeen waqtiyada qofku safarka uu ku sugan yahay ee musaafirka uu yahay inay sunno tahay qofku inuu xidho maryo cidhiidhiya, leannu maryaha cidhiidhigu qofka waxay u saamaxayaan ama qofkii waxay ku kaalmaynayaan safarkii, oo hadday tahay degitaan iyo hadday tahay socod iyo hadday ay tahay jiifsi iyo hadday tahay sookac. Marka qofku gurigiisa uu joogo ee qofku magaaladiisa qofku uu joogo wuu ka duwan yahay marka qofku safar ku jiro. Marka safar marka qofku ku jiro wuxuu u baahan yahay qofki inuu aad isu yara ilaaliyo. Taas marka waxay keensanaysaa maryaha ku kaalmaynaya qofku marka inuu gashto. Marka maryo cidhiidhiya nabigu inuu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Marka culamada qaar, Ibn Cabdilbarna waxaaba odhanaya waa mustaxab, waa mustaxab oo shay sunno ah qofku maryaha cidhiidhiga qofku inuu gashto fi lghazwi, marka waxa weeye qofku ku sugan yahay dagaalka, jihaad fi sabiili illah iyo asfaarta iyo wixii la mid ah. Cidhiidhigaana looguma jeedo maryo cidhiidhiga qofka jidhkiisii muujinaya, maryo cidhiidhigo jidhkii muujinaya looguma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa un sidii dee aad u balballaarneed una maryahaagu ay u balballaarnaayeen markii hore inaad ka soo yara waxa weeye gaabin karto. Oo waa kaa nabigu alayhi salatu wasalam xataa gacmihii ka soo saari kari waayey nebigu markuu weysanayay alayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadaanii can Maalikin. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'idaysanayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam ma'muum uu noqday oo uu ku daba tukaday saxaabi ka mid a saxaabadiisa. Saxaabigaasina waa kuma? Saxaabiga nebigu uu ku daba tukaday waa kuma? Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu ardaa. Saxaabi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday salaadana uu la dhammaystay waxaa jira Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo keliya. Maxaan uga jeedaa salaadana uu la dhammaystay? Maxaan ku saaraya halkaa? Saxaabigee? Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu ardaa. Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu ardaah, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u soo galay isagoo salaadda ku jira oo salaaddii uu tujinayo Abubakar, nebigu markuu masaajidka soo galay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii maxay sameeyeen? Markii hore may garanayn haddii arrin cusub salaadda ku imaado in subxaan Allah la yidhahdo. Marka sacabkay tumeen, inay sacabka tumaan ayay gudagaleen. Markaasaa nebigu alayhi salatu wasalaam salaadda markuu nebigu tukaday kadib ayuu ku yidhi: altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisa. Haddii salaadda ay wax ku soo darsaan, salaadda ay wax yimaadaan wax cusub, in subxaan Allah la yidhaahdo oo raggu subxan Allah yidhahdaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar markii Abubakar uu tujinayey, nebigu wuxuu ku yidhi: halkaaga uhbut makaanak, makaankaaga ku sugnow Abubakarow, salaadaada sii wado. Markaasuu diiday Abubakar, markaasuu dib u soo baxa. Laakiin Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu ardaah, nebigu calayhi salatu wasalaam salaaddii uu la dhammaystay.
Baynamaa Abubakar nebigu alayh salatu wasalaam isagaa hormaroo salaaddii tujiyey. Culamadu markaa waxay yidhahdeen faraqa u kala dhexeeya waxa weeyaan, hadda Cabdiraxmaan ibni Cawf ragcad dhan ayay tukadeen, Cabdiraxmaan iyo muslimiinta kale ragcad dhan bay tukadeen oo ka mid ah salaaddii subax. Marka si tartiibtu aanay u qaldamin oo nebigu calayhi salatu wasalaam intuu imaado oo muslimiinta uu ka hormaro oo dabeedna markuu ragcadda nebigu la tukado, nebigu ragcaddii labaad buu u kacaya, iyadana iyagu ku dhahdo fadhiista, oo dabeedna ragcadda nebigu tukado oo taa uu dhammaysto, sidii salaatulkhawfka way bannaanta waana la samayn karaa. Laakiin nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu doorbiday inuu Cabdiraxmaan bin Cawf uu tujiyo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray nebigu salaadda markuu ka baxay in uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa qubida nabiyun qad, nebi ma dhiman weligii, xataa sallaa khalfa rajulin saalixin min ummatihi. Nebi Ilaahay uu soo diraa ma jiro ilaa haddii nebigaasi uu jiro salaadda waxa uu ku daba tukadaa intaanu dhiman nin saalixa oo wanaagsan oo ummaddiisa ka mid ah. Halkaan waxaynu kala baxaynaa salaadu ama salaaddu inay umamkii hore oo dhan ay faral ku wada ahayd. Qur-aankana way ku jirtaa, way ku cadda. Qaala waxadaanii can Maliki can Naaficin wcabdillahi bni Diinaarin anahuma ahbaraahu ana Cabdallahi bna Cumara qadima alkuufata cala Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu wahuwa amiiruha, fara'aahu Cabdullahi bnu Cumara yamsaxu cala alkhufayni faankara dalika calayh, faqaala lahu Sacdun: sal abaaka ida qadimta calayhi. Faqadima Cabdullahi fanasiya an yas'ala Cumara can dalik xtى qadima Sacdu faqaala: asa'alta abaaka? Faqaala: laa. Fasa'alahu Cabdullahi faqaala Cumaru: ida adkhalta rijlayka fi lkhufayni wahuma طaahirataani famsax calayhima. Qaala Cabdullahi: wain jaءa axaduna min alغaa'idi? Faqaala Cumaru: nacam, wain jaءa axadukum min alغaa'id. Qala waxadaanii can Maliki can Naafic Cabdillahi bni Dinaar anahuma ahbaraahu. Naafic iyo Cabdullahi bni Dinaar ayaa waxa ay uga warrameen Imaam Malik ana Cabdullahi bna Cumar, saxaabiga loo yaqaana, qadima alkuufata cala Sacd bn Abi Waqaas. Kuufe ayuu yimi oo waxa uu yimi cala Sacd bn Abi Waqaas. Sacd bn Abi Waqaas waa min alcashara almubashiriina biljanna, 10kii nabigu alayh salatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey, waana kii ugu dambeeyey dhimasho ahaan, aakhiruhum mowtan tobankaba. Waa kii mar xanuustay xajatulwadaaci, mar intuu xanuustay oo Maka uu ku xanuustay oo uu is yidhi waaba taadiiba, waa kii nabiga ku laha alayh salatu wasalaam: rasuulka Ilahay oo ma dardaarmaa? Haddaan dardaarmo, laa yariunii ila bnatun lii waaxida, inan keliya ayaa idhaxlaysa, xoolaha keligeed ma wada siiya? Waa kii nabiga ku laha alayh salatu wasalaam: maya, adiguna wax dardaaran, iyaduna waxa weeyaan waxay leedahay dee xoolaha wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacala. Marka wuxuu doonayey inuu xoolaha oo dhan waxa uu leeyahay o dhan inuu wada baxsado oo wada sadaqadaysto. Markaasuu nabigu ka diidayey, markaasuu lahaa fannisf, markaasuu nabigu ka diidayey, qaala laa, qaala fathuluth. Waa kii nabigu ku lahaa alayh salatu wasalaam: athuluth wathuluthu kaiir. Marka qisadaa ninkii iska lahaa wuxuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu ardaah. Markii dambe waa kii nabigu ku yuri alayh salaatu wasalaam: walacallaka satukhallaf, in Ilahay subxana wa tacala cumrigaaga uu dheereeyo ayaa la arkaa. Lacallaka satukhallaf, yani u fiirso, nebiga wuxuu ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam 45 sano oo dambe ayuu sii noolaa, 45 sano oo dambe, leannu 55 hijrada markay ahayd buu dhintay, 55 markay ahayd ayuu dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu la hadlayay waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyey xajatulwadaac, 10kii. Markaasaa dadna uu sii baqiyo uu lahaa: laa yariunii ila bnatun lii waaxida, inan keliya ayaa i dhexal joojisa. Muu ogeyn qadarka inuu Ilahay u qadaray subxana wa tacala in 10 inamood oo dambe in waxa weye uu dhali doono, Ilahayna cumrigiisa u dheerayn doono. Nebiguna halkaa uu sii tilmaamay oo nebigu wuxuu kusii yidhi alayhi salaatu wasalaam: lacallaka satukhallaf fayantafica bika qawmun wayudara bika aakharuun. In Ilahay subxana wa tacala cumrigaaga uu dheereeyo ayaa la arkaa, waa laga yaabaaba nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, fayantafica bika qowmun, dad ay kaa faa'iidaystaan oo muslimiintii oo dagaaladii oo ghazawaadkii oo fatxiyadii waxa weeyaan buldaanta la furanayay iyo wayudara bika aakharuun, dad kalena Ilaahay subxana wa tacala uu kugu dhibo, oo waa gaaladii oo intaaba de jihaad buu ku dhex jiray Sacd bin Abi Waqaas radi allahu anhu ardaa. Marka isaga ayaa haystay meesha la yidhahdo maxay? Alkuufa. Wa huwa amiiruha, isaga amiir u ahaa. Fara'aahu Cabdullahi bni Cumar ayaa arkay yamsixu cala alkhuffayn, isagoo oo Sacd bin Abi Waqaas khufeynka masaxaya, faankara dalika calayhi. Cabdullahi bni Cumar sunnadaasi may gaadhinba, ma oga inay jirto wax la yidhahdo almasxu cala alkhuffayn. Markaasuu ku inkara. Hadda nebigu waa dhintay alayhi salaatu wasalaam, wa bacda wafaati nabiy alayhi salaatu wasalaam. Markaase Cabdullahi bni Cumar oo Madiine jooga sunnada daahirka ah ee dad badan ay og yihiin ay ka qarsoonta oo ku yidhi: maxaad masaxaysa lugaha? Faqaala lahu Sacdun, Sacd isma dhibin bay wuxuu ku yidhi: sal abaaka, aabbaha weydii, idaa qadimta calayhi, Madiine markaad ku noqotid hadda aabba weydii. Cabdullahi bn Cumar aabihii Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaa. Faqadima Cabdullah, Cabdullahi baa Madiina ayuu ku soo noqday. Fanasiya, wuxuu ilaaway, an yas'ala Cumara can dalik, inuu arrinkii weydiiyo Cumar waa ilaaway. Xataa qadima Sacdun, ilamaayo Sacd bin Abi Waqaas uu Kuufe ka yimi oo uu yimi meesha la yidhaahdo Almadiina. Faqaala, markaasaa markay saa isu arkeenba: asa'alta abaaka? Arrintii maalinkii aynu isku qabsannay ma weydiisay aabbaha?
Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardaa. Faqaala: laa, waan ilaaway buu yidhi. Fasa'alahu Cabdullah, markaasaa iyagoo wada jooga ayuu weydiiyey. Faqaala Cumar, markaasaa Cumar bn Khataab wuxu uhi radi allahu anhu ardaa: idaa adkhalta rijlayka fi lkhufayn, haddii lugahaaga aad geliso khufayn, wa humaa daahirataani, iyagoo waxa weeye lugahaagu ay daahir yihiin, famsax calayhimaa, masax alkhufayn la kaalay oo masax. Qaala Cabdullah, Cabdullahi bn Cumar baa yaabay: wain jaaa axaduna min alghaa'id, midkayo haddii xataa weysadu ay ka jabto, oo marka waxa weyan weysadu ay ka jabto, intuu weysaysto khufeynkii uu masaxo, haddana uu tago oo weysadu ay ka soo jabto, oo mar labaad haddana uu doono inuu masaxo, saasuu masaxaya miya? Faqaala Cumar: nacam, wain jaaa axadukum min alghaa'id, wain jaaa axadukum min alghaa'id, midkiin xataa weysadu hadday ka jabto saas u masaxaya. Marka waxyaalaha aynu ka fa'idaysanno waxaa ka mid ah in sunnadu ay ka qarsoomi karto, sunno daahira oo muuqata ay ka qarsoomi karto caalim weyn oo ka mid ah culamada muslimiinta. Wa Cabdullahi bn Cumar wuxuu ka mid yahay min kibaari culamaa'i asaxaaba, culamada saxaabada kuwoodii waaweynaa ayuu ka mid yahay, isaga iyo Cabdullahi bn Cabaas iyo hayrkii radia allahu canhum ardaahum. Waana mukiriinta axaadiista ugu badan nabiga ka soo wariyay alayh salatu wasalaam. Waalmukhiruuna fii riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar waanasun walbaxru kalkhudriyi wajaabirin wazawjati الnabiyi sala allahu alay ali wasaxbi wasalam. Toddobada waxaa la yidhahdaa almukhiruuna min alriwaaya, riwaayada kuwa farabadiyey ee nabiga wax badan ka soo wariyey, akthar min 1000 xadiis waxa weye ciddii nabiga ka maqshay alayh salatu wasalaam. Marka lambarka labaad buu ku jira Ibnu Cumar, Abu Hurayrata yaliihi Ibnu Cumar, Abu Hurayra waxaa ku xiga Ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumar radi allahu anhu ardaahuma. Marka sunnada daahirka ah ee dad badan ay garanayaan baa ka qarsoontay. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa almasax alkhufeyn inay tahay sunna nabiga calayh salatu wasalaam laga soo gaaray oo mutawaatir ah. Qaabka loo masaxayana ay tahay qofku marka ugu horraysa lugihiisa inuu khufeynka geliyo, waa humaa daahirataani, iyagoo daahira. Iyagoo daahira maxaa looga jeedaa? Haddii qofku uu weysaysto oo markuu lugtii midig qofku uu meedho uu khufkii isku jufo, haddana lugta labaad qofku uu meedho, haddana qofkii uu xidho, hal yasixu masxuhu? Qofkaasi hadhow ma masixi karaa almasx alkhufayn? Aljawaab laa, maya. Waayo waxaa la doonayaa khufeynka marka lugta midig aad gelinaysid khufka in lugtaada bidixna ay meedhan tahay oo tahaaradaadu ay dhammaystiran tahay baa loo baahan yahay. Wahuma daahirataan. Xadiiska Mughira ibnu Shucbana way ku jirtay ina soo maray, inkastoo lafdigiisa sheikhu aanu hadda inoo keenin. Qala وxadثnي عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر بال في السوق ثم توضأ فغسل وجهه ويديه ومسح برأسه ثم دعي لجنازة ليصلي عليها حين دخل المسجد فمسح على خفيه ثم صلى عليها. Cabdullahi bn Cumar radi allah anhu ardaah baala fi suuqi, suuqa meel suuqa ka mida ayuu ku xaajo gutay. Uma tawada'a, dabeedna waa weysaystay, faghasala wajhahu, wejigiisuu meedhay, wayadayhi, gacmihiisa, wamasaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Halkaasuu ku joojiyey weysadii, halkaas ayuu ku joojiyey. Uma duciya lijanaazati liyusallii calayha, janaasa baa la keenay oo markaasaa lagu yeedhay Cabdullahi bn Cumar si uu ugu tukado janaasada xiina dakhala almasjid. Dabeedna lugihii baa u harsanaaye, famasaxa calaa khufayh, labada khuf ayuu masaxay, uma salla calayha, wuu ku tukaday. Uma salla calayha, wuu ku tukaday. Marka waxaynu ka faidaysanay almasax alkhufayn inuu sameeyey Ibnu Cumar radi allahu anhu ardaa. Markii hore dee waanu garanaynin, markuu ku inkirayay Sacd bn Abi Waqaas cilmi aqoon baanu lahayn, laakiin markii uu bartay waa kaa isaga dabaqo sameeyey. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa ana almuwaalaata fi lwuduu laysa bishart, weysada in laisku xigsiiyaa inaanay shardi ahayn. Oo hadda waa kaa intuu iska soo meedhay intii kale oo dhan labadii lugood dib isaga dhigay, masaajidka markuu yimi waa kaa masax alkhufayn la yimi. Marka laakiin alimaam Maalik taama qabo, taama qabo. Imam Maalik muxuu ku fasiray inuu ilaaway tusaale ahaan ama wax kale ay ku dhaceen, laakiin madhab Imaam Shaafici iyo sida nusuusta kale ay ayidayso inaanay dhib lahayn muwaalaadka in la isku xigsiiyo oo la kala shari karo. Qala وxadثnي عن مالك عن سعيد بن عبد الرحمن بن رقيش أنه قال رأيت أنس بن مالك أتى قباء فبال ثم أتي بوضوء فتوضأ فغسل وجهه ويديه إلى المرفقين ومسح برأسه ومسح على الخفين ثم جاء المسجد فصلى. Aharkan wuxuu tilmaamaya in Anas bn Malik radi allah anhu ardah ataa inuu yimi Qubaa'a. Qubaa waxay yidhahdeen lix luqo ayaa ku bannaan in la mado Qubaa'a iyo in waxa weye la qasriyo Qubaa, Quba kaliya la yidhahdo bilaa hamze ah. Marka waa maxay alqasru? Almaddu waalqasr waa laba luqo. Waxaa kaloo ku bannaan alsarfu wacadamuhu, alsarfu wacadamuhu, in laga dhigo masruufa iyo in laga dhigo mamnuuca min asarf, mid tanwiin aqbalaysa iyo mid aan aqbalayn. Ataa Qubaa'an iyo ataa Qubaa'a. Waxaa kaloo ku bannaan altadkiiru waalta'niif, in lab laga dhigo iyo in dhadig laga dhigo. Taana dabcan waxa lagu garanaya un damiirka. Ataytu Qubaa'a fasallaytu fiihi, ataytu Qubaa'a fasallaytu fiiha, waxaa lagu garanaya un damiirka fiihi iyo fiiha u kala noqonaya. Marka Anas bn Malik radi allah anhu ardaa wuxuu yimi Qubaa ayuu yimi, fabaala, markaasuu kaajay ama uu xaajo gutay. Uma utiya biwaduu'in, weysaa loo keenay, fatawada'a faghasala wajhahu wayadayhi ila almirfaqayn ayuu meedhay, wamasaxa bira'si, madaxiisana waa masaxay, wamasaxa cala alkhufayn. Uma ja'a almasjida, masjidka ayuu soo galay, fasallaa, dabeedna wuu tukaday. Masjidu Qubaana waa masaajid fadli badan.
Nabiguna alayh salatu wasalaam sabti kasta uu tegi jiray, labada ragcadood ee keliya lagu tukadaana ajarkeedu ka dhigan yahay ka ajri cumra, ajar cumro oo kale wax weyan uu ka dhigan yahay. Qaala Yaxya, aathaartan uu keenayo alimaam Malik raxmat ullahi calayh, aatharka Anas ibn Malik, kii ka horreeyey Ibnu Cumar, aathaartaa faa'idada ku jirta maxay tahay? Fawaa'id fara badan baa ku jirta. Aathaarta saxaabada iyo afcaasha saxaabadu ay sameeyeen iyo aqwaashooda iyo fataawaha ay fatwoodaan, cilmi fara badan baa ku jira. Cilmiga ku jira waxaa ka mid ah iyaga ayaa nebiga calayh salatu wasalaam inooga aqoon badan, iyagaa nebiga la joogay calayh salaatu wasalaam. Haddii axaadiistu markaa ay istacaarudo ama iska hor timaado, cidda kala saaraysa waa saxaabadii nebiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa diinta waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo annaasikh walmansuukh. Annaasikh walmansuukh, xukum la bedelo iyo xukum waxa weeyaan wax bedelayaba. Marka kaana waxa inooga aqoon badan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waliajli hada marka Caaisha radi allahu anha ardaha markay sheegaysay ictikaafka, ictakafa rasuulu llahi sal alla alay slam wactakafa aswaajuhu min bacdihi, zawjaadkiisina nabiga way ictikaafeen calayhi salaatu wasalam markuu nabigu dhintay dabadii. Marka ma alfaa'ida wactakafa aswaajuhu min bacdihi? Miyaanu inagu filnay nabigu inuu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam? May, waxaynu doonaynaa in aynu ogaanno xukumkaasi miyuu sii istimraaray oo saxaabadu way sii sameeyeen miyaa, mise nebigunbuu khaas ku ahaa oo gaar uu ku ahaa, markii dambena waa la nasakhay. Waxaasna waxaynu ka faa'idaysana maxay? Aathaarta saxaabada, aathaaru saxaaba can nabiy alayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkan Muwata'a waa kitaab mali bilaathaar, aathaar baa waxa weeyaan ka buuxda, mali qaar baa yara diida, mamluu'un bilaathaar, aathaar baa ka buuxda, aathaar asaxaaba iyo aathaartii taabiciinta iyo fataawa alimaam Malik. Qaala Yaxya: wasu'ila Maliku can rajulin tawada'a wudu'a الصلاة ثuma labisa khufayhi ثuma baala ثuma nazacahuma ثuma radahuma fi rijlayhi ayasta'nifu alwudu'a? Faqaala: liyanzic khufayhi ثuma liyatawadaأ walyaghsil rijlayh, wainama yamsaxu cala alkhufayni man adkhala rijlayhi fi lkhufayni wahuma طaahirataani biطuhri alwudu'i, faama man adkhala rijlayhi fi lkhufayni wahuma hayru طaahiratayn biطuhri alwudu'i falaa yamsax cala alkhufayn. Tanna waa fatwo la weydiiyey Imaam Malik raxmat ullahi caleyh. Su'ila Malikun can rajulin tawada'a wudu'a asalaa, nin baa weysaystay weysada salaadda, uma labisa khufayh, labadiisii khuf ayuu gashtay, uma baala, intaa dabadeed baa weysadu ka jabtay, wuu seexday ama uu xaajo gutay ama uu kaajay ama, uma nazacahumaa, labadii khuf ayuu siibay, labadii khuf ayuu iska bixiyey, uma raddahumaa fii rijlayh, mar dambe ayuu haddana ku celiyey. Ayastanifu alwuduu'a, ayastanifu alwuduu'a, weysadiisiima dib buu soo bilaabanaya? Faqaala Imaam Maalik wuxuu ihi: liyanzic khufayhi, labada khuf asiibo, uma liyatawada' aweysaysto, walyaqsil rijlayhi, labadiisa lugoodna ameero. Masxigii horena wuu buray oo wuxuu ku buray nasciga, siibistaa uu siibay ayuu nascigii ayaa masxigii hore uu ku buray. Marka muddadii hore uu tirsanayey almasx alkhufayn, muddadii hore uu tirsanayey waxa weeyaan ma sii soconayso, leanna masx alkhufayn waxyaalaha burinaya waxaa ka mid ah nascuhumaa, qofku inuu bixiyo. Mar haddaad bixiso waa inaad dib u soo bilowdaa sheekada. Maxaad markaa samaynaysaa? Waa inaad dib u weysaysato, weyse dhammaystiran, labadaada lugoodoo wada daahira oo labadaba aad wada meedhay, waa inaad markaa khufaynkii ama sharabaadadii aad gashataa si marka dambe aad u masaxdo. Faqaal: liyanzic khufayhi uma liyatawada' walyaqsil rijlayh, wainamaa yamsaxu cala alkhufayni, labada qof waxaa masaxaya man adkhala rijlayhi, qofka labadiisa lugood geliya, fi lkhufayni wahumaa, iyadoo labada lugood ay yihiin daahirataani bituhri lwuduu'i, iyagoo waxa weeyaan qofku weyse qabo, weyse dhammaystiran. Faama man adkhala rijlayhi, qofka labadiisa lugood geliya, fi lkhufayni, labada qof, wahumaa hayru daahiratayni, iyadoo labadii lugood aanay Daahir ahayn oo aanay weysadiisu aanay weyse dhammaystiran aanay ahayn, falaa yamsax cala alkhufayni, labada qof yaanu masixin. Marka wuxuu sii fasiraya un xadiidkii hore aynu soo sheegnay. Liyanzic khufayhi, laamkaasi waa laamu, nacam, laamu lamr. Ficilka yanzicna waa mudaaric majzuumun billaam, laamu lamriga ayaa lagu jismiyey. Alajrumi muxuu odhanaya: waljawaazimu 18 wahiya lam waalama, lam walama waalam waalama walaamu lamri, laamu lamrkii weeyaan. Ayib, uma liyatawada, laamkaa labaad ee uma ay ka horayso laba weji waa kugu bannaan: inaad kasriso oo aad tirahdo uma liyatawada oo kasradii hore aad ku socodsiiso, iyo inaad waxa weeye sugnayso oo aad tirahdo waxa weeyaan uma liyatawada. Labadaba Qur-aanka waa la akhriyey. Aayaddu Ilahi yuri subxana wa tacala: uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum iyo waliyuufuu nuduurahum walyatawafuu waliyatawafuu, qira'ataani sabciyataan. Qaala: wasu'ila Maliku can rajulin tawada'a wacalayhi khufaahu fasaha can ilmasxi cala alkhufayni xata jafa wadu'uhu wasallaa, qaala: liyamsax cala khufayhi waliyucid الصalaata walaa yuciidu alwudu. Su'ila Malik, waxa la weydiiyey, can rajulin nin tawada'a weysaystay wacalayhi khufaahu, isagoo labadiisii khuf waxa weeyaan gashan, fasaha can ilmasxi cala alkhufayn, masx alkhufaynkii ayuu ilaaway, xataa jafa wadu'uhu, ilaa weysadiisii ay qallashay, wasallaa, sidaasuu ku tukaday. Qaala imaamku wuxuu uhi: liyamsax calaa khufayhi, labadiisa khuf amasaxo.
Liannahu qofkan wax uu tukaday isaga oo labadii lugood aan masixin. Marka mar haddii aanu masixin labadii lugood, maxaa markaa waajiba? Markuu salaadda ka baxo hadduu xasuusto labadii lugood inaanu masixin, waa inuu dib u masaxo. Walyucid isalaa, salaadan aan ku soo celiyo, walaa yuciidu alwuduu'a, weysada laakiin yaanu ku soo celin. Wahada huwa almadhab cindana, madhabkeennuna saasuu tilmaamaya. Marka qofku hadduu ilaawo labada qof inuu masaxo, salaadda markuu ka baxay ayuu xasuustay, waxuu ka dhigan yahay nin ilaaway labadii lugood inuu meedho. Maxaa markaa hadhow laga doonayaa? Un labada lugood inuu meedhun baa laga doonaya. Qaala wasu'ila malikun can rajulin gasala qadamayhi uma labisa khufayhi uma istaanafa alwudu' faqaala liyanzic khufayhi uma liyatawada walyaghsil rijlayh. Waxaa la weydiiyey imaam Maalik can rajulin nin hasala qadamayh, labadiisii lugood buu meedha, uma labisa khufayh, weli qofkaasi ma weysan, ninkaasi weli muu weysaysan, labadii lugood buu meedhay, uma labisa khufayhi, labadii khuf buu xidhay, uma ista'nafa alwudu, markaasuu weysadii bilaabay. Faqaal liyanzic khufayhi, labada khufee aad xidhatay waa bilaa macne. Mar haddii weysada ka hor aad xidhatay labada khuf, khufka inaad hadda sii xidhataa waa maxay? Waa bilaa macne. Markaa siib, uma liyatawada, a weysaysto, walyaghsil rijlay, labadiisa lugoodna ameero. Ayib, marka almasx alkhufayn wadinka arko oo shiikhu xataa baabka soo socday alcamal fi masx alkhufayn, wax waqti shiikhu ma keenayo, wax waqtiya iyo axaadiista ay ku soo aroortay waqti inuu leeyahay almasx alkhufayn, oo muqiimkii, qofkii muqiimka ahaa ee aan safarka ahayn, in maalin iyo habeen uu masaxayo, kii musaafirka ahaana uu masaxayo alaaata ayaamin bilayaaliha, xadiis ku saabsan shiikhu ma tilmaamin, macnuu xadiis ay ku jirta Bukhaari iyo Muslimba, liannu shiikhu ma qabo wax la yidhaha waqti. Alimaam Maalik raxmatullah madhabkiisu waa maxay? Inta doontaad masixi kartaa, 10 ayaam, 20 yowm, 30 yowm, sanad baad iska masixi kartaa almasx alkhufayn. Marka xadiis baana sheikhu daliishtay ku jira Buluuq lmaraamka, Ubay bni Cimaara radi allahu canhu ardaah qaal jaءa rajul nabiy alayh salatu wasalaam faqultu amsaxu cala alkhufayni, qaala nacam, qaala yowman, qaala nacam, qaala wayowmayni, qaala nacam, qaala wahalaaثatan, qaala nacam wma shi'ta. Akhrajahu Abu Daawuud. Alxaafid bn Xajar wuxuu ku ohanaya Buluuqa Abu Daawuud waqaal laysa bilqawiyi, wa qaala Abu Daawuud wuxuu odhanaya laysa bilqawiy. Marka xadiiska iska sii daysan, alaaatan saddex ma masaxa rasulka ilah? Qaala nacam wamaa shi'ta, saddex iyo waxa doontid ba masaxa. Xadiiskaasuu qaatay alimaam Maalik radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin. Dabeedna wuxuu yihi wax waqtiya maba lahaba, laakiin madaahibta culamada kale way khilaafsan yihiin, muddaanay leedahay, waqti buu leeyahay masax alkhufay. Marka qofku hadduu muqiim yahay wuxuu masaxayaa maalin iyo habeen. Maalan tusaale ahaan aynu hadda ka soo qaadno, qofka wuxuu tukaday salaaddii subax, salaaddii subax marka uu u weysaystay weyse dhammaystiran oo labadii lugoodba u meedhay, markaasuu xidhay khufaynkii ama sharabaadadii. Dabcan sharabaadada noocan hadda ma la masixi kara mase lama masixi karo? Kulli madhabkuu diidaya asaalatan, laakiin sida asaxa ah waa inaan waxba la masixi karin, laakiin muqaabilkiisoo saxiix ah waa in la masixi karo. Waxay yidhahdaan waa in waxaasi wax biyaha iska celinaya uu yahay, waxaasi wax biyaha iska celinaya waa inuu yahay. Laakiin cala kulli xaal culamo badan baa qabtay in waxa weye sharabaadada la masixi karo. Sharabaadada baad xidhatay salaaddii subax, salaaddii subax baad ku tukatay. Marka aad tukatay salaaddii subax sagaalkii barqa iyadoo iska ah ayaad waxa weeyaan xaajo gudatay oo weysadii hore ay kaa jabtay. Duhurkii markay ahaydna waad weysaysatay oo masxigaagu markaasuu bilaabma. Salaaddii duhur weysada aad u weysatay ayaa masxigii u bilaabma. Haddaba haddaynu nidhaahno madhabkaynu ku soconaynaa oo waqti baynu qabsanaynaa, waqtigaa aad qabsanaysaa ma waxa uu ka bilaabmaya min almasxi, waqtigii aad masaxday oo ah cinda salaat alfajr, mise waa waqtigii weysadu ay kaa jabtay oo masxigu uu kuu bannaanaaday oo ah asaaca attaasica, sagaalkii subaxnimo, mise waa waqtiga masxiga ficlanba aad u bilowday oo ah cinda salaati alduhri? Saddexdaa waqti mid un baa la qabsan karaa. Waqtiga inaanu idhahno waqtigu ama wuxuu ka bilaabmayaa marka masxigaaga aad samaysay oo cinda almasxi, ama marka cinda alxadath, ama cinda almasxi. Ta hore markaa waxay noqonaysaa cinda ahaara alkaamila, tahaarada dhammaystiran marka qofku uu sameeyey oo uu xidhay, marka wuxuu noqonaya cinda allubsi. Marka masxigu waqtigiisu waxaynu ka bilaabi karnaa saddexdaa waqti mid un. Marka cala kulli xaal sida raajixi miisaanka badal madhabkuna uu qaba waxay tahay madhab imaam Shaafici inuu qofku ka bilaabo min alxadath, waa marka qofku uu weyse jabo masxiguna qofka uu bannaanaado oo ah cinda asaaca attaasica. Marka waxa la odhanaya berri markay tahay saaca 9, sagaalka berri markay tahay subaxnimo ayaa masxigaagii uu ku eegyahay. Marka salaadda haddii ay gaadho berri sagaalka subaxnimo haddii ay gaadho, waxa markaa haddii aad doonto mar labaad inaad weysaysato saacaddu sagaalkii barka markay tahay ama 10-ka, waxa waajib kugu ah inta aad siibto inaad sidii shalay aad soo samaysay oo kale aad soo samaysid, oo aad weyse dhammaystiran oo labada lugood aad wada meedhid labadaba, dabeedna aad markaa dib u xidhato haddii aad u baahan tahay. Marka muddada sida loo mudaynaya waa sidaas. Waxay u baahan tahay waqtigaa markaa yowm leyla, 24 saacadood ah qofkii muqiimka ahaa, kii musaafirka ahana alaaata ayaamin bilayaaliha. Alcamalu fi lmasxi cala alkhufayn. Qala xadathanii Yaxya can Maliki can Hishaam bni Curwata anahu ra'aa abaahu yamsaxu cala alkhufayn, qala wakana laa yaziidu ida masaxa cala alkhufayn cala an yamsaxa duhuurahuma walaa yamsaxu butuunahuma.
Xadiiskanna ama baabkana sheekhu waxa uu ka gudagelayaa masalada ku saabsan masxigu ma waxa la masaxayaa un labada qof xaggooda sare mise xataa xagga hoosena waa la masaxaya. Marka aharkan annahu ra'a aabaahu yamsax cala alkhufayn, aabihii waa kuma? Curwa ibnu Zubayr min alfuqahaa asabca, isagoo masaxaya ayaan arkay buu yidhi labada qof. Qaal wa kaana laa yaziidu, kama kordhin jirin, idaa masaxa alkhufayn hadduu masaxo, cala an yamsaxa duhuurahuma, intooda daahirka ee sare inuu masaxo, walaa yamsaxu butuunahuma, xagga hoose ma masixi jirin. Qaala waxadaanii can malikin anahu sa'ala bna shihaabin can ilmasxi cala alkhufayni kayfa hu, faadkhala bnu shihaabin ixdaa yadayhi taxta alkhufi walukhraa fawqahu uma amarahumaa. Aharkan labaadna wuxuu tilmaamaya Zuhri, annahu sa'ala bna shihaabin, alimaam Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab azuhri, in la weydiiyey can almasxi cala alkhufayni kayfa huwa, sidee baa loo masaxaya labada qof. Faadkhala bnu shihaabin ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood ayaa midna waxa uu saaray taxta alkhuf, khufka hoostiisa, walukhraa fawqahu, ta kalena waa ka sarraysiiyey, uma amarahumaa, dabadeedna wuu masaxay gacmihii oo qoyan, gacmihii oo yaro qoyan ayuu soo qaaday, dabadeedna midna wuxuu ka hoosaysiiyey qofka, midna waa ka sarraysiiyey, dabadeedna waa masaxay, yani xagga sare iyo xagga hooseba waa ka masaxay. Qaala Yaxya qaala Malik waqawlu bni shihaabin axabu ma samictu ilaya fi dalik. Imaam Malik wuxuu uhi hadalka Ibnu Shihaab oo in xagga sare iyo xagga hooseba la masaxayo ayaa axabu ilaya fi dalika, aan sii jeclaha. Qowlka aan sii jeclahay waa maxay? Waa in la yidhaahdo xagga sare iyo xagga hoose waa laga masaxaya. Wa huwa almadhab, madhab Imam Shaafici isna saasuu tilmaamaya, khufeynka marka la masaxayo waa in xagga sare iyo xagga hoose labadaba laga masaxo. Laakiin xadiidka Cali uu soo warinayo alimaam Abu Daawuud biisnaadin xasan can Caliyin radi allahu canhu ardaah, in Cali uu yidhi: low kana addiinu biاlra'yi lakana asfalu alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah, waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yamsaxu cala daahiri khufayh. Haddii wuxuu yidhi diintu ra'yi maskax hadday ahaan lahayd, maskax laisku birbiriyo inta lasu yimaado, bal hadda aynu shirno diinta, hadda aynu shirno, dabeedna marba intaynu maskax isku birbirino aynu taa diin ka dhigno, haddii sidaa diintu ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd ra'yiga iyo maskaxdu waxay noqon lahayd caqligeenu uu tusinayo in aynu masaxno lugaha xagga hoose, khufeynka in xaggooda hoose la masaxo, leanna xagga hoose waa meeshii lagu soconayey, waa meesha u baahan masaxaadda iyo nadaafadda. Marka in xagga sare la masaxo, xagga sare intaynu ka wareeganayn hoosta un iska masixi lahayn. Lakiin rasuulka Ilahi baan arkay buu uhi alayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilahi baan arkay isagoo masaxaya calaa daahiri khufayhi, labada qof xaggooda sare oo keliya isagoo masaxaya. Marka calaa kulli xaal axaadiistu saasay tilmaamaysaa, saasaana qawiya oo miisaan badan in xagga sare oo keliya la masaxayo. Madhabka dee waynu ku soconnaa, lakiin marmarka qaarkood haddii xadiisku cad yahay ama laakiin wixii masaa'il ijtihaadiya, ijtihaad haddii ay noqoto, madhabka Imaam Shaafici kaasa waxa weeyaan ka mudan ijtihaadka shakhsiga waxa weeyaan uu ku tegayo macallinka darsiga dhigaya. Laakiin masaladu hadday nas yeelato waadixa can nabiy alayhi salaatu wasalam oo aan la isku qabsan karin, taas iyadu waxay noqonaysaa in dee naska aynu raacno. ما جاء في الرعاف. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا رعف انصرف فتوضأ ثم رجع فبنى ولم يتكلم. ما جاء في الرعاف, wixii ku yimi inuu qofkii hungo oo ama waxa weye sangororkii shalay aynu soo sheegnay ama hunuga in qofka sanka dhiig ka yimaado ayaa waxa la yidhahdaa maxay? Alrucaaf. Waqad racaftu saala min anfi damu, wuxuu yihi waqad racaftu saala min anfi damu, yani sanka ayaa dhiig iga da'a. Wa asluhu fi lugati ataqadumu, racfiga asal waxaa loo isticmaalaa taqadumka iyo waxa hormaray. Marka dee qofku isagu aan doonaynin ayaa dhiiggii ka imanaya, marka kaannahu yasbiquhu, inuu qofka ka soo horeynayo oo kale hunugaasi ayuu ka dhigan yahay. Arcafu fi istiqbaalihi wa arcufu, mudaariciisana waxaa ku bannaan in la yhaha arcafu iyo arcufu bilfatxi waaldami kadaka yucrafu. Nadmiga nadminaya Fasiixu Thaclab oo kitaab aad u muhiim ah la yidhahdo Muwaطa'atu Fasiixi Thaclab. Marka wuxuu ku sheegaya afcaasha waxaa ku imanaya mudaariceedu dame, waxa kasra ku imanaya, wahaakada. Yani cilmiga sarfiga la dhigtaa waa cilmi aad iyo aad u kooban weeyaan, leannu cilmi qawaacid ku socda weeyaan. Laakiin luqadda wixii kale ee aan qaacidadaa sarfiga aan soo hoosgelaynin ama mustathnayaad qaacidadu waxay leedahay iyo samaaci carab laga maqlay, cilmiga sarfiga ku faa'iideyn maayo. Taa waxaynu ka faa'iidaysanaa inaynu baranno fiqhu luga iyo kutubta culammadu ay nadmiyeen ama fiqhu luga loo bixiyey. Waxaana ugu muhiimsan kitaabkan Fasiixu Thaclab oo kitaab yar ah, nadmiga uu leeyahay la yidhahdo Nadmu Fasiixi Thaclab oo kun iyo wax yara. Qala xadathanii Yaxya can Malikin can Naaficin ana Cabdullahi bni Cumara kana idaa racaf, haddii uu hungo Cabdullahi bni Cumar radi allahu anhu ardaah, insarafa, salaadda waa ka baxaa, fatawada'a, markaasuu dib u soo weysaystaa, uma rajaca, markaasuu dib u soo noqdaa, fabanaa, salaadda halkiibuu ka sii wataa. Salaadda ragcaddii saddexaad isagoo ku jira, ragcaddii saddexaad ayuu ka sii wataa, walam yatakalam, laakiin isagoo aan weliba hadlin oo hadalka iska ilaalinaya. Qala وxadaثnii can Maliki anahu balagahu ana Cabdullahi bna Cabaasin kana yarcufu aw yarcafu fayakhruju fayaghsilu addam ثuma yarjicu fayabni cala ma qad sallaa. Cabdullahi bn Cabaas radi allah anhu ardaha isna sidaas leg inuu sameeyey, kaana yarcuf fayakhruj, isagoo salaadda ku dhex jira ayaa waxa weye dhiiggaasi uu ka iman jiray, sangororkaasi ama hunugaasi, Fayaqsilu dam, markaasuu dhiigga iska meedhaa, uma yarjic, markaasuu dib u soo noqdaa, fayabni calaa maa qad sallaa, intii hore uu tukaday ayuu ku dul dhisaa. Waan sharixi doonaa. Qala وxadaثnii can Maliki can Yaziid bn Cabdillahi bni Qusaytin ilayfiy anahu ra'aa Saciida bna almusayibi aw ilmusayab racafa wahuwa yusalii, faataa xujrata Umi Salamata zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam wradia allahu canha, fautiya biwadu'in fatawada'a, uma rajaca fabanaa cala ma qad sallaa. Kana wuxuu tilmaamaya Saciid ibn Musayib. Labadii hore waxay ahayn laba saxaabi, Cabdullahi bn Cumar iyo Cabdullaahi ibn Cabaas. Ninkan waa ninkii ugu cilmiga badnaa taabiciinta, ninkan waa ninkii ugu cilmiga badnaa taabiciinta, Saciid ibn Musayib. Racafa inuu hungay, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Dabeedna uu ka soo baxay salaadii. Faataa xujrata Ummi Salama zawji nabiyi sala allah alay wasalam, gurigeeda agteedii ayuu yimi, qolkeedii waxa weeyaan gurigii nabiga alayh salatu wasalam ee Umu Salama ay degnayd. Fautiya biwuduu, weysaa loo keenay, fatawada'a, waa weysaystay, uma rajaca, dabeedna dib buu u soo noqday, fabanaa calaa maa qad sallaa, salaadda halkii ayuu ka sii wata. Marka laba mas'alaa kala duwan. Masalada koobaad horta rucaafku weysada ma jebinaya? Shalay waxayna soo martay rucaafka ama hunugu weysada inaanu jebinaynin. Weysada waxay jebinayaan inay tahay arrimo la garanayo oo weyse jab haddii ay tahay, waxa weeyaan wax xagga hore ka soo baxay ama maa kharaja min asabiilin cumuuman, labada waddo wixii ka soo baxay iyo wixii la mid ah. Marka rucaafka ama hunugu weysada jebin maayo, laakiin waa dhiig nijaasa oo ay tahay in layska meedho. Masalada labaad, haddii salaaddii aniga oo ku jira aan hungo, salaaddii waan ka baxaya, salaaddii waan ka baxaya oo dhiiggana waa maxay? Waa nijaas. Salaaddii markaa inaan ka baxo, dhiigga iska soo meedho weeyaan. Haddii inaan dib u soo weysaystaa waajib iguma aha. Laakiin ragcadda saddexaad anigoo ku jira ayaa hunugii awiga yimi, salaaddii waan ka baxay, hunuggiina waan iska soo meedha. Hadhow markaan soo noqdo salaaddii ma dib baan u soo bilaabanayaa? Ma dib baan u soo bilaabanayaa mise halkaygii hore ayaan ka sii wadan karaa salaadda? Oo mas'alatu albinaa'i, sida halka sheikhu inoo sheegayo, intii horaan ku dul dhisaya, kaanama salaaddu inay ahayd maxay? Dhismo inay ahayd, labadii ragcadood hore ay kuu dhisan yihiin, ta saddexaad iyo ta afraadna aad ku sii daraysa un, waad ku sii daraysaa un. Marka calaa kulli xaal, madhab alimaam Ashaafici laba qowl buu leeyahay, qowl qadiima iyo qowl jadiida. Jadiidku waxuu tilmaamaya salaadda in dib loo soo bilaabayo. Qowlka jadiidka ah ee madhab alimaam Ashaafici waxa uu tilmaamaya in salaadda dib loo soo bilaabanayo. Wa fi lqadiimi yabnii. Alqowl alqadiim, qowlka qadiimka uu leeyahay Imaam Shaafici, waxa uu leeyahay yabnii, qofkaasi salaadda intii horena sax bay u tahay, labada ragcadood hore qofku tukadana sax bay u tahay, ragcad saddexaadna qofku wuu ku sii waxa weeyaan hadhow marka uu soo noqdo ee uu soo weysaysto ama waxa weeyaan uu dhiigga iska soo biiyo ayuu dib u imanaya, markaasa halkii uu ka sii wadanaya salaadda. Marka qowlka haddii aynu ku soconno qadiimka ah, macnaheedu waxay tahay, culammadu waxay ku leeyihiin qofkaasi wuxuu yaraynayaa, ilan qof salaad ku jira weeyaane, waxa uu yaraynaya horta ma hadlayo, hadal horta uu iska ilaalinaya. Hadduu hadlo salaaddii waa kaa burtay, xataa intii hore kuu dhisnayd way dumaysaa, intii hore seeska aad soo dhistay, labada ragcadood hore aad soo tukatay way kaa baaba'aysaa. Marka horta hadal waad iska ilaalinaysaa. Laba, waxaad kaloo aad samaynaysaa taqliilu alafcaal waalmakaan. Inta waxa weeye afcaasha aad samaynaysid iyo xarakada iyo dhaqdhaqaaqaagu wuxuu ku koobnaanayaa inta dantaada aad ku gudanaysid oo keliya. Oo dhiig baa kaa imi, waddadanaad ka bixi kartaa, halkanaad ku tukanaysaa tusaalahaan safkan hore, halkan albaabkan xigta, inaad albaabkaa shishe ka baxday kaa fog laa yajuus. Haddii kaa aad ka baxdo, binaagii meesha waa ka baxa, wixii la isku duldhisayay meesha waa ka baxda. Marka dhismaha waxa lagaa yeelaya oo keliya salaadaada inaad hadhow halkii aad ka sii wadatid, waxaa lagaa yeelayaa adiga oo waxa weeyaan dan u baxa, dantaa aad u baxday ay tahay inaad dhiigga aad iska soo meedho, ama tusaale ahaan dee lafdiga minhaajku ka cabirayo walow sabaqahu alxadath. Minhaajku qaacidada guuda uu sheegaya maxay? Walow sabaqahu alxadath, weyse jabbaa ka soo hormaray, yacni weyse jabbaa dedejiyey ama ka soo hormaray isagoo aan doonayn, wax weeyaan ayaa wax ay ka soo baxday, markaase weysadii ay ka jabto. Weysadu markaa ay ka jabto, salaaddii ma dib buu u soo bilaabanaya? Hada huwa almadhab aljadiid. In madhabkii inuu salaaddii intii hore uu ku dul dhisayana huwa almadhab alqadiim cinda alimaam, almadhab alqadiim cinda alimaam Ashaafici. Marka haddii lagu socdo qowlka binaha tilmaamaya, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu yareeyo afcaasha iyo xarakaadka uu samaynayo, hadalkana uu iska ilaaliyo, uu baxo, dhiigga uu iska soo meedho, uu soo noqdo, salaadana uu halkii ku soo noqdo. Cafwan, ma soo noqonayo. Culamadu waxay dhaheen laa yarjicu ilaa makaanihi, makaankiisii ku soo noqon maayo. Hadduu soo noqdo, xarakada intaa dhaqdhaqaaqa uu soo sameeyey oo uu ku soo noqday waa laqwi, salaaddii horena waa maxay? Way ka burinaysaa. Maxaa markaa uu samaynayaa? Meesha ugu dhow ee salaaddiisa uu ku tukan kara ee daahirka ah ayuu ku sii dhammaystiraya salaadda intii u dhiman. Ka warrama qowlkaa. Qowlkaas ma ragga qaar buu cajabiyey. Calaa kulli xaal waa dee laba madhab. Alimaam Maalikna aslan isagu saasuu qabaaba. Alimaam Maalik hadduu idinka arka masaa-ishu waxay ku socotaaba binaha iyo dhismaha wax weeyaan lagu dul dhisayo. Madhab alimaam Shaaficina waa qowlkii qadiimka ahaa oo waxa weeyaan isaga laftigiisu Dee waxa weye quwadiisa uu leeyahay, laakiin jadiidka ka dambeeyey uu tilmaamayo yastanif, salaadda dib uu soo bilaabanaya. Xadiis baana masalada ku soo aroray, xadiiskaasina ma xoog badna, xadiiska tilmaamaya binaha. Alcamalu fi rucaaf, muxuu qofki samaynaya marka uu hungo? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي أنه قال: رأيت سعيد بن المسيب يرعف أو يرعف فيخرج منه الدم حتى تختضب أصابعه من الدم الذي يخرج من أنفه ثم يصلي ولا يتوضأ. Waxaan arkay buuri Saciid ibn Musayib oo yarcuf, hungayo oo dhiig uu ka imanayo, fayakhruju minhu dam xataa takhtadiba asaabicuhu min addam, ilaa asaabicdiisii ay ku wax weeyaan dhabooqmayso dhiig, alladii yakhruju min famihi, dhiigga ka soo baxaya afkiisa ayaa gacmihii oo dhan wax weeyaan kaga ba'aya. Uma yusallii, markaasuu tukan jiray oo salaadda wax weeyaan uu sidaa ku tukan jiray, walaa yatawada, manuu weysaysan jirin. Markaa dhiiggaasi inaanu salaadda dee jebinaynin, waxaan ujeeda weysada aanu jebinaynin ayaa laga faaidaysanaya, lakiin dhiiggaas mar hadduu nijaas yahay waa laska meedhayaa. قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن المجبر أنه رأى سالم بن عبد الله يخرج من أنفه الدم حتى تختضب أصابعه ثم يفتله ثم يصلي ولا يتوضأ. Waxaan arkay buu yidhi Salim ibn Cabdillahi bni Cumar, axad alfuqahaai asabca, yakhruju min anfihi dam, isagoo sanka dhiig ka yimaado, xataa takhtadiba asaabicuhu, ilaa asaabicdiisu ay wada noqdaan wada dhiig miidhan gacmihiisu, uma yaftiluhu biasaabicihi, wuxuu ku xoqi jiray ama uu ku masixi jiray dhiigga gacmihiisa, uma yusallii, uu tukan jiray, walaa yatawada, manuu weysan jirin oo weyse cusub lamuu iman jirin. Alcamalu fi man halabahu dam min jurxin aw rucaaf, haddii qofkii uu ka xoog bato dhiiggii oo wax weeyaan hunugii uu ka imaado ama meel wax weeyaan tusaalahaan qofka dhaawacan uu dhiig ka imaado, muxuu qofki samaynaya? قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن المسور بن مخرمة أخبره أنه دخل على عمر بن الخطاب رضي الله عنه من الليلة التي طعن فيها فأيقظ عمر لصلاة الصبح، فقال عمر: نعم، ولا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة، فصلى عمر وجرحه يثعب دما. أن المسور بن مخرمة أخبره، waxa uga warramay, أنه دخل على عمر بن الخطاب ayuu u galay رضي الله عنه وأرضاه من الليلة التي طعن فيها, habeenkii wax weeyaan Cumar radi Allah la dhaawacay, habeenkii la dhaawacay ee ninkii daalinka ahaa ee gaalka ahaa Abululu'at Almajuusi uu dhaawacay Cumar radi Allah anhu ardaah, caloosha uu dooxay. Faayqada Cumara lisalaati الصubx, Cumar buu u kiciyey salaaddii subax. Waxaa kicinaya, nacam, yaa kicinaya? Almiswar ibn Makhrama. Faayqada Cumara lisalaati الصubx, salaaddii subax buu kiciyey. Faqaala Cumar, markaasa Cumar radi Allah anhu wuxuu ihi: nacam haa, nacam haa, walaa xada fi lislaami liman taraka asalaa, islaamka iyo diinta dheef kuma laha qofka salaada ka taga. Laa xada fi lislaami liman taraka asalaa, qofka taariku salaadka dheef islaam kuma laha, yacni waa gaal, waa gaal weeyaan qofka salaada ka taga. Marka nacam waa loo soo wariyey, nicm waa loo soo wariyey, nicm yani nicma maa ayqadtanii lahu, waxa wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday waxa aad ii kicisay, waxa wanaagsanaaday waxa aad ii kicisay. Luqa ahaanna nacam iyo nacim labadaba waa isku macne xagga macnaha. Nuunku hadduu fatxsan yahay caynka waa la kasrin karaa, nacam iyo nacim. Qur'aankana waa la akhriyey, alimaam Alkisaa'i qira'a sabciya wuu akhriyey: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacim faadana muadinu baynahum an lacnat llah cala alظaalimiin. Qaala Cumar: nacam, walaa xada fi lislam liman taraka asalaa. Fasallaa Cumar, Cumar sidii buu ku tukaday, walxaal jurxuhu yahcubu dama, iyadoo dhaawiciisii uu burqanayo dhiig. Marka dhiigu isagoo nijaasa, laakiin xaaladani xaalad uu dhiig iska hayn karo ma aha, calooshii baa dooxan, sidaasuu ku tukanaya qofku. Qaala waxadaanii can Malikin can Yaxya bni Saciidin ana Saciida bna almusayibi aw almusayab qaala: ma tarawna fi man galabahu addamu min rucaafin falam yanqatic canhu? Qaala Maliku: qaala Yaxya bnu Saciidin: uma qaala Saciid bnu lmusayibi aw almusayabi: araa an yuumi'a bira'sihi iima'a. Saciid ibn Musayib baa waxaa lagu yidhi, la, Saciid ibn Musayib baa ardaydiisii wuxuu ku leeyahy, ardaydiisii ayuu weydiinaya oo wuxuu ku leeyay: maa tarawna, maxaad u aragtaan xukumka, fii man halabahu dam, ka dhiiggu waxa weeyaan uu ka xoog bato oo dhiiggu waxa weeyaan uu ka qaalib noqdo, min rucaafin, hunug an noqdo ama wax kale, falam yanqatic canhu, oo dhiiggaas weliba aanu kala go'aynin. Qaala Maalik: qaala Yaxya bnu Saciid, uma qaala Saciid ibnu Musayib. Xerti markaa markay dee niqaashtay, markii dambe uu jawaabay Saciid ibnu Musayib, markaasuu yidhi: araa an yuumi'a iimaa'an, waxaan arkaa inuu ishaaro, yani inuu tilmaamo madaxiisa oo madaxa uu ka tukado ayaan arkaa. An yuumi'a iimaa'an, yani inaanu fororsan, waayo hadduu fororsado dee waa kan dhiigiba shubmaya. Marka si dhiiggu aanu u shumin qofki aan u dhig bixin, maadaama dhiiggan aanu istaagaynin, waxaan arkaa buu yidhi qofku inta uu isilaalin karo inuu isilaaliyo salaadda, wixii aanu kari karinna inuu tilmaan uu ku dhammaysto. Qaala Yaxya: qaala Malikun: wadalika axabu ma samictu ilaya fi dalik. Imaam Maalik wuxuu yidhi arrinkaan ugu jecelahay, yani waxa aan maqlay aqwaasha ahlucilmiga markaan isu soo geegeeyey, waxay ugu fiicnaa ee aan maqlay ee aan ugu jeclaaday wuxuu ahaa arrinkaas oo ah fatwada in waxa weeyaan ay tahay ishaaro iyo iimaa in wax weeye lagu wado. Halkaas aynu ku joojinayna, walcilmu cinda Allah, wsala allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.